Maanta oo ay ku beegnayd maalinta Ciidalfitriga ayaa magaalada Ceergaabo laga ciiday, inkasta oon salaada ciidda si jamaca loo oogin sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo go'aamadii ay soo saareen xanuunka ka hortagga COVID-19. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa hawada u mariyey dadka muslimiinta ah tahniyad la xidhiidha maalinta Ciidalfitriga.
Munaasabadda Ciidalfitriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan dalka dunida dacaladeeda iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii soonka aynu soo gudanayna Ilaahay naxariisteeda, dembi dhaafkeeda iyo jannadeeda hayna siiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo guud ahaan golayaasha qaranka. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiidda hore xuduudaha sugaya, kuwa badda iyo kuwa bileyska ee ammaanka magaalooyinka sugaya. Waxaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa xanuunka safmareenka ee COVID-19 oo maanta inoo diiday inaynu farxaddii qaybsanno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inay u hoggaansantaan awaamiirta caafimaadka.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee guud ahaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadiba weheliso Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysan inaanu ku hambalyeyno dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyeynaynaa shicib weynaha Somaliland, golayaashiisa qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay, oo innaga uu Ilaahay noo yasiray oo aynu aada u sahlannahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka ehelka ah ee daafaha dunida kala jooga, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, golayaasheeda qaranka, axsaabta qaranka. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan weydiinayaa inuu aafada xanuunkaa ee COVID-9-ka lagu sheegayo Ilaahay inuu inaga saaro.
Ummadda islaamka ah ee reer Somaliland dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa Ramadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo. Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Salaada iyo soonkii aa soo soonteenna Allah idinka aqbalo. Dhammaan waxaan ciid mubaarig leeyahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, ilaa madaxdiisa ilaa manjihiisa hoose askarta.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, booliiska, gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay.
Waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Sanaagba leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyey ciidka ciidkiisa, bashbash iyo barwaaqo ku naalooda.
Meel kastoo joogaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa, waqtiga waqtigiisa insha Allah caafimaad qab iyo cumri dheere haynagu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanna ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Anugu waa markii koowaad aan ku soomo magaalada Ceergaabo.
Dhammaan Soomaali waxaan leeyahay meel kasta ku ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Allah gaarsiiyo ciidka ciidkeeda barwaaqo u gaarsiiyo. Ciidkan waa ciidkii aad u xasaasiyeysan, laba dhan buu ka xasaasiyeysan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Guud ahaan shucuubta muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, ومنكم صالح الأعمال. Reer Cergaabo guud ahaan halkana waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno calamadeeda restaurant, cafeteria and guest house. Waxa weeye waa meherad hore in badan uga jirtay magaalada. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo dhawaada, welcome.
Raxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.